Sarkaalkaas booliska ah waa la marjiyey, waa la marjiyey, xarigaa lagu xiray, geedaa laga soo laalaadiyey, waa la deldelaa la dhihi karaa. Sulubaana deldelay. Subxaana Allah, si fiican u fiiri, ninka maanta booliska loo magacaabay ee gacan ku dhiiglaha ah ayaa deldelay ninkaas. Isagaa yidhi gurigan ka bax, haddii kale waa ku dilaya. Isagaa u dhaartay, caddaymo cadaa la hayaa, sidaasuuna baday. Ma ninkii sidaas wax u dilay ayaa maanta booliska loo magacaabi karaa? Yaa laga xaniiyo badan yahay? Macallimahdi miyuu beri dili doonaa inta ninkii loo dhaafay Cabdi Cali Seed? Sulub waa gacan ku dhiigle, waa kaasaa Sulub Cabdi Cali Seed weeye. Meydkaas meesha yaallo, meyd maxaa u dambeeyey kan la sii sido? Cabdi Cali Seed weeye. Madaxweyne Farmaajo waxuu ka xishooday ayuu Xasan Sheekh ku dhiiraday maanta, Xamse Cabdi Barre ku dhiiraday. Golaha wasiirada waxaa fadhiyey Alcadaala, Fiqi, Abshir Bukhaari, waxaasoo dhan xayadiyaa Ilaahay ka qaaday, xayadaa Ilaahay ka qaaday. Walaalkood wey ninka saas loo dilay, ninka saas loo marjiyey walaalkood weeye Cabdi Cali Seed, ninkii qarankan usoo halgami weeye. Damiirka Alla idinka qaad.
Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaanta uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan u meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixayna, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri, tanshano shaqada kuma qabsanaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo oo gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa baa xerdhexiisa lagu arkay.
Maantay waxaan goobjoog u nahay in taliyihii booliska gobolka Banaadir loo magacaabo Sulub Axmed Firin. Hadda waa kuma Sulub? Muxuu ka shaqayn jiray? Dembiyada loo haysta maxaa ka mid ah? Waa ninkii sarkaal boolis ah oo qarankani u shaqaynayey oo booliiskii dalka ah guriga ka guur yidhi, gurigan ka guur, waa u baahanaha, anigaa degayo. Wuu diiday sarkaalkii isaga ahaa. Haddaba maxaa dhacay? Kumuu ahaa sarkaalkaas? Xogahaasi oo faahfaahsanaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, sii faafi, qof walbo cadaaladda u saaxiiba ha sii faafiyo. Sulub 100% Xijaara ka fiican. War Xijaar dembi faraha kulama jira cad oo lagu hayo ma jiro dembi shaksiyadeed maanta. Laakiin ninka Sulub la leeyahay, Gaashaanle Cabdi Cali Sayd meel ha ku sheego meydkiisa. Gaashaanle Cabdi Cali Sayd, haddaad moodday inaan ilownay, haddaad moodday inuu xabaalmo kiiskaas, cid kaaga haraysa ma leh. Wuu soo taagan yahay kiiskaas, dhegahada fur. Sulub waa nin faraha dhiig ku leh, waa nin dembi loo haysto eedaysanaa. Xasan Shiiqow, fariintan ha ku soo gaarto ama qabiil ahaan u keen meesha 4.5 ha ku yimaado. Sulub waxaa laga rabaa Cabdi Cali Seed kiiskiisii inuu meel ku sheego. Ninkii sarkaalka ahaa oo sawirkiisa halkaas idinkaga muuqdo uu ceejada ku dilay, wuu ceejiyey, si silac uu u dilay, si naxariis darraha u dilay, si maaragtay bini-aadinimada ka baxsan uu u dilay. Ninkaas faraha uu dhig ku leeyahay, dembiyuu galay. Madaxweyne Farmaaja intuu xishooday oo xilkii ka tuuray, shaqadii uu markaas hayaa laga qaaday, waa la ceyriyey. Ninkii Xasan Shiikh ahaa ee isu soo mutaxay, dadkan anaa ka adag, anaa tiirka geeyey wiilashooda, anaa si kasta ka yeeshay, wuxuu dhahay Sulubow kaalay, taliyaha booliska tahay. Meeshii cer laga filayay ceeryaamaa ka timid. Haddaanu filayna Xijaar lagu dhib qabay, haddii la islahaa Xijaar jagboontiyadu ciidamada ka soo fasaxaa, haddii la islahaa Xijaar waxaa weeye shabaabku u fududeeyaa meelaha, maanta yaa yimid? Fara ku dhiig laayin, fara ku dhiigle Sulub. Sulub dembiyuu faraha kula jiraa. Sulub u dhega nuglaada. Macalin Mahdi ma markaan dili doonaa? Tolow, tolow, abooyow, Macalin Mahdi miyuu dili doonaa markan taliyaha nabadsuguda gobolka Banaadir? Sulub hawshiisa waa weynka waaye, reerka inuu laayuuna u samaysan yahay isagoo dhan. Malaha sidaasaaba loo magacaabay. Waa su-aalo dadku isweydiin karaa intooda badan. Taliya Sulub maanta booliska loo magacaabay. Damiirlaawayaashii muxuu dhihi jiray? Waxay maanta doorteen dambiilihii u weynaa. Golihii wasiirada maantay damiirkii inta ka tegey, hadda meeshaas Alcadaala fadhiyey, Fiqiyaa fadhiyey, Bukhaariyaa fadhiyey, nimankii uu ninkaani ka dhashay la dilay oo la deldelay ayaa fadhiyey. Maalintii la dilayna bannaankay ka turiyeynayeen. Taliimaad salaadaa ugu horreeyey ee lahaa qaladaa loo dilay, ha la baaro kiiska.
Bannaanka hala keeno. Dhalinyaradii baraha bulshada, waxaa masiibo ah maantay Daahir Calasow u hambaleynaya arkay. Daahir Calasow hadda muuqaalada Daahir u duub waa yaalaan. Daahir Calasow oo maanta u hambaliyeeyey taliya Sulub oo faraha dhiig kale oo ku eedeysna dilka Cabdi Cali Seed. War Daahiroo, muuqaalkii walba dileed hore kaaga yaal Cabdi Cali Seed meydkiisii oo la bahdilay, la ilhaanaystay, ee xabad lagu dilina, siriq lagu dilay. Dadka aad matasho maanta aad afkooda ku hadasho ayuu ka dhashay. Mahad Salaadow, shala xasuusnow adigana nimankii Alcadaale iyo meesha joogay oo xasuusnaada Cabdi Cali Seed guriga in laga rarto, laga saaro oo laga raafo ayaa loo dilay darteed. Gurigaasaa la caashaqay, gurigaasaa la rabay in Sulub uu dego oo maaragtay ninkan ka saarto, wuuna diiday Cabdi Cali Seed. Habeen madoobaa dhalinyaro inta lasoo waday ayaa la ceejiyey, waa la deldelay isaga, waa la deldelay si aan bini aadan loo dilin. Magaaladiisiyaa Sulub Axmed Firin ku dilay. Maantana waxaa lagu abaalmariyey inuu noqdo taliyaha booliiska qaranka Soomaaliya. Waa masiibo inteeda la eg, waa masiibo runtii, waa masiibo weyn ayaa la dhihi karaa. Macquul maahan nin dembiyo loo haysto in Xasan Sheikh uu xabadku u garaacdo iyo Xamse Cabdi Barre. Idinka yeeli mayno. Haddaad idinku yeesheen, idinka yeeli mayno. Macalin Mahdiyow, Sulub aduu kula dhashay, ninkii odayga ahaa aan lehe, ninkii Cabdi Cali Seed, gaashaanlihii booliiska ahaa, waxaad markhaati ka ahayd adiga nabad sugiddaad ahayd xilligaasi meeshii lagu dilay iyo sidii ilhaanada aheedee loo dilay oo xanuunka laheed oo bahdilka ahayd. Maantay Sulub ma adigu ku dili rabaa? Shalay ninkii walaalkaa dilay, birina aduu kuu socdaa. Ninkii walaalkiis loo xiirayow soo qoysaa maqli jiray. Sulub, gobolka Banaadira adigu haysataa maantay oo taliya ka tahay. Xijaaraad isdhibsateen, laakiin waxaa yimid kii walaalkaa dilay. Indhihiinu ha koreeyaan. Cabdi Cali Seed daduu ka dhashay. Cabdi Cali Seed geedaha kama dhalan, ciidda kama dhalan, dhagaxaanna kama dhalan. Dad buu ka dhashay, dad la yaqaano waddankaa magac kuluhu ka dhashay. Waxaan rabnaa Cabdi Cali Seed sababtii loo dilay inuu caddeeyo Sulub. Adiga inuusan ku dilin waa midda labaad. Adiga inuusan ku dilin oo kumishimin, maxaa yeelay ninkii gaashaanle Cabdi Cali Seed dilay adigana waxba kuu daahi maayo, waa ku dilaya hadduu jaanis kuga helo. Macallimahdii fariintaas ku socotaa. Maxamed Daahirow, is ilaali adigana. Saraakiisha boolisko dadkaan how is ilaalsha. Hana ilaawinina geesigiini inuu ninkaas dilay. Hana ilaawinina ninkii qarankan muddada u shaqaynayay ilaa dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo xilligaas gurigii uu deganaa la yidhi ka guur, anaa caashaqayoo degayo, balse diiday oo yidhi askari qaranaan ahay, sarkaal qaranaan ahay, intaasoo muddo ahna waa ku shaqaynayay, dalka meelna ugama bixin, waana joogayaa. Maxaa loogu jawaabay? Waa loo hanjabo, waa lagu dilayaa ayaa la yidhi. Sulubaana yidhi. Ninkii sidaas ugu hanjabay Sulub uu ahaa. Tilaabadii xigta maxay ahayd? Mid ficilay ahayd. Doofaarkaa ficil la-aan loo cadaabaa. Haddii looga aamuso Sulub Axmed Firin oo gacan ku dhiiglaha ah ee dembiyadaas waaweyn galay oo loo haysto, haddaad uga aamustaan ama raalli aad ku noqotaan, berrita Macalin Mahdi uu dilayaa, maalinta ku xigta wuxuu dilayaa Maxamed Daahir, maalinta ku xigta kuwa kasii hooseeyo, maalinba miduu dilayaa, sida aridubaaxiyuu biraynayaa oo qalanayaa. Dadkaygow, xasuusnaada halyeeyadiinni kuwii dhakray, kuwii siriqda ku dilay, kuwii masiibada baday, kuwii faraha dhiigga u geliyey, maanta kuwii dhiigga gacmaha ku lahaa iyadoon cadaalad loo helin kiiskiisii la laalay. Madaxweyne Farmaajo ninkaani ceyriyey, ninkan maaragtay Xasan Sheikh ah dib u soo doortay. Xasuusnaadoo maankiina ha ku jiro Sulub inuu dembiyadaas waaweyn idinka galay, inuu dembi adag idinka galay, inuu idin ataagay, inuu wiilkiina dilay. Haddaad cadaalad wax ku weysaan, inaad reer ahaantiina wax ku raadsataan aad leedihiin. Sulub inaad maaragtay si kasta ula xisaabtantaan ayaa loo baahan yahay. Anigu munaafaqad ma aqaano, wax la qarqariyo ma aqaano. Ninkaas Sulubaa marjiyey ninkaas Cabdi Cali Seeda, xariguu qoorta u geliyey, sidaas daciifnimada ah, ilhaanada ah, bahdilka uu ku dilay. Wixii dhacay maalintaasna Odayaashiyaa ka soo hadlay, muuqaalka hore aad ku daawan doontaan ama aad ku daawateen dhammaantiin. Macquul maahan in faraha dhiig nin dhiig ku leh aad maanta dowladnimada raacisaan oo taageertaan. Dhammaantiin xildhibaanada Habargidir, saraakiisha Habargidir, xasuusnaada Cabdi Cali Seed. Cabdi Cali Seed wixii ku dhacay idinkana waa idinku dhacaysaa. Intaas baan rabaa inaan la wadaago dadka. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, cadaaladda aad jeceshahay sii faafi. La iska yeeli maayo waxyaabaha qaar, orkacsi ma jiro. Cadaalad, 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 cadaalad.